Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani ahna gudoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad casho sharafa ku maamuusay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, siyaasiyiin, murashaxiin ka tartamaya xisbiga, haweenweynaha xisbiga iyo marti sharaf aad u tiro badan. Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka hadashay madashaasi ayaa soo dhoweeyey murashaxnimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali.
Xisbiga Waddani waa xisbi ay joogaan haldoorka Somaliland, waa xisbi ay joogaan dad khibrad badan iyo aqoon badan lehoo Somaliland siyaasaddeeda intii ay geediga soo ahaydna udub dhexaad u ahaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, khudbad aada u qiimo badnayd oo madishii shalayto uu ka jeediyey, hadday noqoto arrimaha gudaha, hadday noqoto arrimaha dibadda.
Annaga waxbaa noo gaara haweenkoon mar labaad Cabdiraxmaan ku dooranayo. Horay hoggaan iyo garab haween waxba umay dhexayn jirin in dhoweyn, laakiin xogayaalna waanu yeelanay.
Waxaa kaloon aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta cidda la cubtay oo ah musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen oon shalay ahaa kii ka soo hor jeeday.
Waxaan anigu kolley hal mid baan idin leeyahay oo gobolkani waa gobolkii laynagaga badiyey haddaynu nahay xisbiga Waddani. Imanka waxaa socda kaadh qaadashadii. Maanta goobahoo dhan baan maray, dadku ma oga, dadku ma garanayo, malaa telefishinadii ma daawadaan, commissionku ma sameeyo, dadka wacyigelin uma sameeyo.
Waxaan mahadnaqaa guddoomiye kuugu soo gudbinayaa oon aad iyo aad kuugu mahadnaqayaa inaanad nagu xidhin qabiil, inaanad sidii xisbiyada kale ka dhacaysa aanad odhan soo kaxaysta odayaal, inaanad kamarad naga duubin iyadoo nala wareejinayo.
Xisbiga iyo gaar ahaan guddoomiyaha nagu soo dhaweeyey xisbigiisii, nagaga raalli noqday in aanu matalno oon golayaasha baarlamaankiyo ka muxuu ahaa aanu ku matalno.
Ilaahay iidankii caawa waa habeen khayr badan, ayaamo yar baa hadhay. Waxaan rajaynayaa in Cabdiraxmaan iyo Maxamed ay noqdaan madaxweyneyaal soo socda.
Sharaf bay inoo tahay inaynu caawa halkan isugu nimaado innagiyo xubnihii golaha dhexe ah oo aynu ka soo wada qayb galno casho sharaftan uu inagu marti qaaday, inagu sharfeen labada musharax ee musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenku ay inagu marti qaadeen.
Marka fadhiya marmar baan moodaya inaynu fadhino iyadoo doorashadii ay dhammaatay, inu guushii helay, saynuu fadhiniyo saynuu hadlayo quruxdaynu ku fadhino oo uu madaxweynuhu sooba baxay iyo madaxweyne ku-xigeenka beeniga maaha. Aad baynu qurux badannahay. Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba haynoo daayo. Ilaahay guul haynagu gaadhsiiye intikhaabaadka.
Biniaadankuna waxa weeye dad laysku tolo maaha. Dadka isdoortay ee soo wada jiray ee wadajirka ahaa ayaa qurux badan inay hawsha wada anba qaadaan, waayo xirfaddii iyo shaqadii iyo aad iyo aad bay labadaa nin, waa laba nin oo isdoortay oo wada socon jiray, iminkana waan u hambalyaynayaa.
Xisbiga Waddani inuu noqdo kii dalka iyo dadka iyo ummadda midayn lahaa ee ku soo celin lahaa Somaliland la wada leeyahay.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga Cabdiqaadir Jirde ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Reer Waddani waxaan leeyahay, haddaynu dooranay labada musharax, laba doorashana inay sugayso, hawl weyn baa inoo taalla, hawl weyn oo culus ayaa inoo taalla oo ah sidaynu labadaa doorasho guul uga keeni lahayn, labadaa musharax ee aynu dooranay madaxweynaha iyo ku-xigeenkana u gaadhsiin lahayn kursiga dalka u sarreeya insha Allahu tacaala, ee innaguna aynu u noqon lahayn xisbulxaakimkii ee aynu qorshihii iyo barnaamijkaynu samaynay uu dadkeena iyo dalkeenna u anfici lahaa.
Dardaarankii musharaxiinta Cabdirasaaq iyo raggii kale ayaa dhameeyey. Anugu dariiqaynu u marayno baan sheegayaa. Dariiqaynu u maraynaa waxa weeye waa doorashada baarlamaanka iyo golayaasha. Guusheenna waxa soo dhoweynaya markaynu baarlamaanka gacanta ku qabanno.
Baarlamaanku waa halkii berigii dowladdii Riyaale laga riday markii shirguddoonkiina laga qaaday. Guusheennuna waxay ku xidhan tahay sidaynu u hananno, labada xisbiya mucaaradku ay shirguddoonka u hantaan, oo aynu Cabdirasaaq isla garab taagno, aynu ku soo saarro inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo murashaxa madaxweyneha xisbigaasi Maxamed Cali ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediya halkaasi.
Waxa weeye madashu inaan u mahadnaqno golihii xubnaha dhexe ee shalay mar labaad noo cimaamaday ee yidhi waxaanu idiin dooranay inaad doorashada soo socotaa na hogaamisaan haddaan xisbiga bulshada Waddani haddaan nahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa dhammaantiin, inta halkan joogta iyo intaan joogin caawa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadaalka iyo tacabka aad geliseeneed ku go'aansateen inaad nagu doorataan inaan Ilaahay idinkana idinku khasaarin, annagana nagu asturo.
Mahadnaq ballaaran soo jeedinaya xubnihii shalayto nagu doortay shirkii golaha dhexe. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, laakiin waxaad ogaataan inaad noo dhiibteen libaax dhegihiisii. Kursiga aad noo dirteen cidda haysata waa garanaysaan, ragga haystana waa garanaysaan. Kursigaasi wuxuu u baahan yahay hawl badan, wuxuu u baahan yahay shaqo badan. Waxaynu ku soo celin karnaa oo rajada shacbiga ku soo celin karnaa markaynu gacmaha isu qabsano. Waxaan ku kalsoonahay hablihiinna halka fadhiya iyo raggiinna halka fadhiyaaba tacabkii aad geliseen berigii hore, doorashadii hore 2017-kii, inaad gelin kartaan mid ka badan.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.